Sanad kadib markii deynta laga cafiyey Soomaaliya, maxaa iska bedelay miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Miisaaniyadda sanadka 2025-ka oo lasoo bandhigay ayaan ka ogaanaynaa. Waxaan kuu soo gudbinayaa 10 arrin oo ay tahay inaad ka ogaato miisaaniyadda lasoo bandhigay. Miisaaniyadda 2025-ka, 67.43% oo ka mid ah waa kaalmo dibadda ka imaanaysa, taasoo ku dhow $1 bilyan oo deeq ahaan loogu ballan qaaday Soomaaliya. Tani waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha dowladda, waana qodobka ugu muhiimsan ee miisaaniyadda Soomaaliya. Dakhliga gudaha dalka ka soo xaroonaya ee dowladda federaalka ah oo $429 milyan ah, 295.3 milyan waa canshuur inteeda badan gobolka Banaadir laga aruurin doono. Soomaaliya ma laha ilo dakhli oo canshuur iyo adeeg bixin aan ahayn. Miisaaniyaddani waxay ku kooban tahay dowladda federaalka ah oo keliya. Dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir mid walba waxay si gaar ah u leedahay miisaaniyad gaar ah, mana jirto xiriir iyo isku dubaridnaan ka dhexaysa marka laga reebo kabka miisaaniyadda ee deeq ahaan ajaanibta u bixiyaan oo xisaab xirkeeda iyo marinkeeda ay dowladda federaalka isla xisaabtan ku leedahay. Soomaaliya waxay Itoobiya la gashay dagaal diblomaasiyadeed oo weyn, safarro tiro badan iyo kulamo aan kala go' lahayn ayaa soo kordhay. Balse kama muuqato miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda. Wax ka yar 200,000 ayaa ku kordhay miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 2025-ka. Waxaa loo qorsheeyey $9,404,332, halka sanadka 2024-kii ahayd 9,327,000. Miisaaniyaddan la odoroso sanad walba 20 ilaa 35% lama helo. Sidaa darteed hay'ado badan ayaa waayay qoondadooda, waana sababta qarashka howl socodsiinta ay wasaarado badan waayaan iyaga oo shaqaale oo mishaar qaata haysta aysan waxba u qaban karin. Dowladda Soomaaliya waa tan toddobaad ee ugu miisaaniyadda yar dunida. Waxaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka hooseeya jasiiradda Kiribati oo ay ku nool yihiin 131,000 oo qof oo u dhiganta degmada Xamar Jajab. Haddii si kale loola barbar dhigo dalalka gobolka miisaaniyadahooda, Kenya 31.19 bilyan, Itoobiya 16.83 bilyan, Uganda 60 bilyan, Tanzania 18.94 bilyan, Masar 135 bilyan oo dollar. Miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada 2025-ka ayaa la kordhiyey $35,342,656, iyadoo la gaarsiiyey 100 milyan, halka sanadka 2024-kii ahayd 65 milyan oo keliya. Miisaaniyadda ayaa ka korortay mushaaraad iyo howl socodsiin la xiriirta safarro, shidaal iyo adeegyo kale. Sanadka 2025-ka waxaa ku soo aadan Soomaaliya doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo golayaasha deegaanka. Ha yeeshee miisaaniyaddan kama dhex muuqato qorshe gaar ah oo loogu talagalay doorashooyinkaas muhiimka ah. Inkastoo Soomaaliya dagaal kula jirta Al-Shabaab, miisaaniyadda difaaca iyo amniga wax isbeddel ah kuma jiro, iyadoo miisaaniyaddu ku dhowdahay midda sanadkii hore. Waxaa la filayaa in difaaca lagu qarash gareeyo 171,002,350 sanadka 2025-ka. Iyada oo lacagta rasmiga ah ee Soomaaliya ay tahay shilin Soomaali, haddana miisaaniyadda dowladda waxay ku salaysan tahay doolarka Maraykanka. Sababta ayaa loo aaneynayaa qiimo dhaca shilinka Soomaaliga iyo maqnaanshiyaha siyaasad lacag lagu maamulo. Miisaaniyadda sanadka 2025-ka oo ah 1,342,476,000, haddii loo sarrifo shilin Soomaali, imise ayay noqonaysaa?